Horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkan saakay kuwooda ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleeda Hirshabelle oo shaaciyey jadwalka doorashada afar kursi oo ka mid ah kuwa lagu dooranayo Beledweyne. Qaar ka mid a dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku sugan magaalada Beledweyne oo lagu wareejiyey deeq gaadiid ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan ka mid ahaa golaha shacabka ee deegaan doorashadiiseed maamulka Jubbaland. Taliyaha booliiska Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqeynayso nabadgelyo xumada kusoo badanaysa deegaanada maamulka Somaliland. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saake waxaan idiin haynaa dowladda waddanka Indiya oo sheegtay in gantaal uga baxsaday dhanka Bakistan qalqal amnin xilligan laga dareemayo gudaha waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay. Haatana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saakay idin warami doona Yaasiin Cali Axmed haddii Rabbi laga helo. Aynu ku bilownay guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa soo saaray jadwalka doorashada afar kursi oo ka mid ah sideed kursi oo ku harsan maamulkan Hirshabelle. Guddiga ayaa warqadda ay soo saareen waxay markaasi lagu sheegay in afar kursi oo kale ah Hob 4, Hob 11 iyo Hob 63 oo lagu daray Hob 135 jadwalkooda ay shaaciyeen. Warqadan dhegeystayaal waxa ay markaasi u qorneed in habeenkii xali ahay ay ku aadaneed shaacinta jadwalka doorashada. 12-ka maanta ah waxaa bilaabanaysa diiwaangelinta, tababarka iyo shaacinta guddiga xulista ergada. 13-ka bishii saddexaad 2022 waxay noqon doontaa soo gudbida ee ergada, diiwaangelinta ergada iyo tababarka ergada. Haddii Rabbi laga helana isla maalinkaas waxaa dhici doona qabashada araajida diiwaangelinta iyo sidoo kale hubinta dhamaystirka shuruudaha murashaxiinta. 14-ka bishii saddexaad ee 2022 waxay noqon doontaa maalinta la qaban doono doorashada afartaasi kursi ee kala ah Hob 4, Hob 11, Hob 63 iyo Hob 135 oo ka mid ah 11-ka kursi. Howshaasi waxay socon doontaa 11-ka ilaa 14-ka bishan aan ku guda jirno ee 2022-ka. Guddiga ayaana sidaasi ee kusoo saaray afar kursi ayaa u hari doonta. Haddii maalin ay ku darsanto doorashada ee ku harsan Hirshabelle waxaa ganaxyo la kulmi doonaan maamul goboleedka Hirshabelle. Sidaan ognahayne haddii afarta kale ee doorashooyinka Beledweyne ku dhiman tahay lasoo gabagabeeyo, weli kuraas kale ayaa maamulka Hirshabelle waxay uga harsan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo loo baahan yahay iyaguna in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinkaasi loo soo gabagabeeyo. Magaalada Beledweyne ayaana markan u muuqanaysa in doorashadeedu ay meel gabagaba ah mareyso. Hore waxaa loo doortay 13 kursi iyo sidoo kale saddex kale oo meyla 16 kursi ayayna wadartaasi noqonaysaa. 16-kaasi kursi marka laga yimaado 25 kursi oo ahayd, waxaa markaasi hareysa sideed, iyadoo kursi kale la sheegay in loo wareejiyay magaalada Jowhar Ee xarunta Hirshabelle kadib markii beesha leh kursigaasi ay dalbadeen. Waayaha dhegeystayaal, qodobada kale warkan saaka waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dadka ee lixaadkooda uusan dhammaystirnayn ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey deeq gaadiid ah oo ka timid mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kursiga lambar ee tirsigiisu yahay Hob 59 oo dhowaan doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharax ayaana sheegay inuu go-aansaday bixinta deeqdaas kadib markii uu arkay dhibta ay wajahayaan ee dadka ee markaasi lixaadkooda aysan dhamaystirnayn.
Kuwait Cabdi Cumar Cali una taagan kursiga Hob 59 ee golaha shacabka baarlamaanka dalka oo ka duulaya baahiyaha ay qabaan dadka lixaadkooda aysan dhammaystirnayn ayaa maanta waxa uu ku wareejiyay 10 xabo oo gaadiidka ay u baahnayeen ah. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Beledweyne waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Uudhuubow. Musharax ayaa sheegay inuu go-aansaday bixinta deeqdan kadib markii uu arkay dhibta ay qabaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah, islamarkaana uu sii joogtayn doono.
Waxaan maanta guddoonsiinaynaa gaariyaasha la isku riixo ee dadka maxay ahayday naafada ah, oo runtii halkan maanta aan ku guddoonsiinayno dad badan oo naafa magaalada Beledweyne. Runtii waa baahi jirto oo u baahan in la daboolo. Mar kastana dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay iyagu iscaawiyaan, maxaa yeelay iyagaa Ilaahay wax isugu soo dhiibay, iyagaana la rabaa dadkooda naafada iyo dadkooda dhibaataysan inay daryeelaan. Sidaa darteed ayaa kaliftay maanta inaanu maxay ahayday qalabkan lagu riixo dadka curyaamiinta ama la yidhaahdo naafada aan u keennay. Runtiina waxaan rajaynaynaa in inta kale ee Soomaaliyeedna ay nagu daysadaan oo sidan oo kale runtii dadkan dhibaataysan loo daryeelo. Arrinkaasuna ma aha arrin hadda u horeeyo, wax badan oo hore ayaan guddoonsiinay dad hore oo sidaan oo kale naafo u ah. Maantana waxaanu joognaa runtii magaalada Beledweyne, waxaanan jecelnahay insha Allahu iyaguna inay naga guddoomaan. Waxaa qayb weyn ka qaatay runtii marwada koowaad Maama Seyne Macalin oo runtii aad qayb ballaaran ka qaadatay alaabtan runtii in wadanka lasoo gaarsiiyo, wadanka dalkan lasoo gaarsiiyo. Runtii taasna waan uga mahad celinaynaa, ayadana qaybtii ay ka qaadatay ballaarneed hawshan ballaaran oo runtii Soomaaliya oo dhan wajahayso. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa, iyadana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Hawshanna runtii maanta waxay ku dhammaatay si aada u wanaagsan, dadkanna waxaanu u guddoonsiinay maxay ahayd sidii loogu talagalay. Cid kastoo qayb ka qaadatayna waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Qaar ka mid ah dadkii guddoomiye deeqdan ka timid musharax xildhibaan Cabdi Cumar Cali ayaa u mahadceliyey musharaxa.
Cabdi Cumar waa mahadsan tahay, annaga waa guddoonay si fiican usoo dhacday, walaa ku guulee.
Musharax Cabdi Cumar waa ku mahadsan yahay 100% ah. Sharaf iyo khayr Allaha siiya, ajri xasanaadna Allaha ka siiya. Anoo subaacadaayo Isaaqe dhiiqa kama tillaabsan karo. Ajri xasanaad Allaha siiyo. Baay aan u baahnaay intii wax noo gasho, khayr iyo xasanaad Allaha siiya.
Waxaan musqusha ku tagno haddaanala siiyo, Ilaahay ijir iyo xasanaad oo weyn badan Allaha ka siiyo.
Gabagabadii gudoomiyaha degmada Beledweyne ee Hirshabelle Cismaan Dhicis Owdhuubo waxa uu sheegay inuu musharaxa qabtay howl ahayd inay bulshada si wadajir ah u qabtaan.
Cabdi Cumar waxaan leeyahay musharax xildhibaan waaya, qof gurguurinaya haddii gaarigan lagu riixo uu helo waxa waaye insha Allah waa ducaynaa insha Allah. Ducada waxaan leeyahay Cabdi Cumar Allah kuu dhaliyo, annagana waa kugu daraynaa insha Allah. Iyagana ducada ay kuu duceeyeen Ilaahay kuu dhaliyo insha Allah. Meesha aad u baahan tahay oo aad niyadda ka qabtane Ilaahay waxaan kugu baryaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo in Ilaahay gacantaada soo geliyo oo midigta ah. Dadka kaa dambeeyana insha Allah musharaxiinta inay ay kugu daydaan aan insha Allah soo dhaweynan. Haddii dadkan badanaa waan aqaan, dad wejigooda aadaan u aqaan, muxuu aad dad aad ugu baahan waa insha Allahu. Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiya, muraadkaada Ilaahay ha kuu sahlo insha Allahu. Degmada laga bixiyey waa degmada Beledweyne. Degmada Beledweyne waa insha Allahu. Waxa la hadlaya waa gadoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee Hirshabelle Cismaan Dhicisow Dhuubow, kana qaybgalay munaasabad dadka danyarta ah loogu wareejinayay deeq biyaha.
Kulan looga hadlayay sidii markaasi loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaa lagu qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Haddaan ku istaaga inay walaalahooda kale ay mataqaanaa daala ku royahay la hadlaan, insha Allahu tacaala. Arrintaas waa isugu nimid intayna maqlaysa ee dadka deegaankan ku nool iyo ummadda muslimiinta dhammaanna waxaan u sheegaynaa xaalku meeshuu marayo qof walba waa ogyahay. Dadkii way kasoo miyigii waa laga soo dhammaaday, dadkii waxa weeye dhimashay taagan yihiin, dunyadii waa dhammaatay, xaalku waxa weeye meel adag buu marayaa. Marka sidaa daraaddeed bisha Ramadaanna way soo socotaa ee bisha Ramadaanna way dhowdahay. Marka xaalku halkaa uu marayo inaad ka warqabtaan sidii guddoomiyuhu sheegay, warkaas ha idin jiro, Allah ina fahansiiyo dhammaanteen.
Dadkii inay u shaqeeyaan dadkooda baahan laga rabay, hadday oday yihiin, hadday culummo yihiin, hadday mas-uul kale oo caqli la yihiin, dadkaas ayaa cilaamka gaarsiinaynaa inay u diyaargaroobaan dadkooda u shaqayntooda iyo samafalkoodaba.
Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta iyo dhibta iyo culayska jira naga dulqaado. Marka labaad waxaan leenahay dadka islaamka iyo dadka ehelka huba way isku gargaaraan. Galabta meeshaan waxaan isugu nimid inaan dadka baaq gaarsiino dhibaata inay jirto, dadka inuu dhibaataysan yahay.
Ilaahay kaalmihiisa qofka wuxuu yahay intuu walaalkiis u kaalmaynayo. Marka waxaa laydinka doonayaa walaalihiin inaad u kaalmaysaan tabaalaysan oo aad aakhiro ula baxdaan wixiina. Adduunkana waa Ilaahay waa idinku dhowranaya sadaqada, aakhirana waa ku badbaadaysaan.
Waxaanu iskugu nimid shir hordhac ah oo aanu uga tashanayna sidii loo qaba lahaa guddi ka shaqeeya isku dubaridka abaaraha oo heer deegaana degmada Cadaada laga qabto. Waxaanu rabnaa in la kulmiyo sadaqadii iyo wixii la bixinayay, in la diyaargaroobo, dabadaha laga diyaargaroobo, Xamar laga diyaargaroobo, magaalada gudaheeda laga diyaargaroobo, guddiga la samayn doono oo odayaalka dhaqanka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada iyo haweenka iyo culummada ka koobnaa doonay, baha saxaafadda lala shaqeeyo. Guddigaasina insha Allah waxay ay qabtaan ay dadka gaarsiiyaan. Arrintaas ayaanu iskugu nimid. Intayna hadda isku timidna waa isku afgaranay. Insha Allah horaan ugu sii socon doonaa, guddiga waan samayn doonaa, qaybaha kala duwanaan kasoo qaban doonaa. Aad iyo aad mahadsantiid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Waayahay dhegeystayaal, warka subaxnimo ee warbaahintii Rawan ee magaalada Beledweyne ayaad la socotaan. Akhbaaraadkii dibadda intaa aanan aadin, madaxweynaha maamulka Hirshabe waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay geeridii ku timid mid ka mid ah xildhibaanadii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, laguna waday inuu ka mid noqdo baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland iyo qoyskii uu ka baxay ee uga tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamuud Maxamed Kuulow oo markaasi ku geeriyooday magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu ka mid ahaa bulshada dadka waxgarad wax markaasi galka u ah ee kasoo qayb qaatay shaqooyin badan oo ay uga muhiimsan yihiin arrimaha bulshada oo door muuqato uu ku lahaa, isagoo ka mid ahaa dadka sida weyn u garab istaagay dowladnimada ama ee dowlad dhiska Jubbaland waqtigiisii iyo sidoo kale maalkiisiiba. Waxa uu madaxweynuhu intaa ku daray in marxuumka dhowaan loo doortay mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhowaan doorashadu ay ka dhacday Jubbaland. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si gaar ah tacsi ugu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka, isagoo Alle u baryay inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Meydka Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamuud Maxamed Kuulow ayaa laga helay qol uu ka deganaa hotel ku yaala magaalada Nairobi, wadanka Kenya, waxaana dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo. Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Markana akhbaaraadkii caalamka haddii aynu eegno, dowladda wadanka Indiya ayaa sheegtay inuu gantaal ka baxsaday kaas oo markaasi u jihaysnaa dhinaca wadanka Bakistan ee si khaldan uu ku baxay. Hindiya ayaa markaasi xaqiijisay gantaal shil ah oo ay ku riday Bakistan oo markaasi ay xifaaltamaan, waxaana ay ku tilmaamtay mid laga xumaado. Xaqiijinta ayaa imaaneysa in ka badan hal maalin kadib markii militariga Bakistan uu sheegay in gantaal markaasi uu Hindiya uu ku dhacay dhulkooda fiidnimadii Arbacada, kaas oo waxyeelo u geystay hanti dad rayid ah.
Balse ma uusan geysan khasaare nafeed. Saraakiisha Bakistaaniyiinta ayaa New Delhi ka dalbaday sharaxaad ku saabsan falka mas-uuliyad darrada ah ee khatar gelin kara amniga gobolka. War rasmi ah oo kasoo baxay Hindiya ayaa lagu sheegay in intii lagu markaasi inta lagu jiro dayactirka caadiga ah cillad farsamo ay keentay in si lama filaan ah loo rido gantaal. Waxay xustay in dowladda Indiya ay qaadatay aragti dhab ah oo ay amartay in baaritaan heer sare ah lagu sameeyo dhacdadaasi. Waxaa la ogaaday in gantaalku uu ku dhacay meel ka mid ah Bakistan, ayaa lagu yiri bayaanka. Inkastoo ay dhacdadu tahay mid aada looga xumaado, haddana waa arrin nafsi ah in aysan jirin wax khasaare ah nafta ka dhashay shilkaasi. Afhayeenka ciidamada Bakistan ayaa shir jaraa'id uu qabtay goor dambe oo Khamiistii ah si rasmi ah ugaga hadlay shilkan, isaga oo ku tilmaamay xadgudub. Waxa uu sheegay in gantaalka uu ku dhacay magaalada Miyaan ee gobolka xuduudda bari ee Punjab. Warkii subaxnimo waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, xilligan waa naga intaa. Warkan kiis xiga, nabadgelyo.